Oo arrinta maqaamka, arrinta matalaadda gobolka Banaadir, xildhibaanadoo dhan ay isku raacsan yihiin ama isku waafaqsan yihiin in gobolka Banaadir uu matalaad helo. Waxaan u malaynayaa taas sidii xildhibaanadii hore sheegeen, cid diidan ama halkan ha joogta ama ha maqnaatee in aysan jirin. Gobolka Banaadirna sidaynu wada ognahay, ilaa iyo xorriyaddii Soomaaliya iyo ilaa iyo maanta oo la joogo, waa gobolka dowladnimada Soomaaliya aasaaska u ahaa. Xilligii burburkii iyo dhibaatadii dalkan ka dhacdayna dhibka ugu badnaa iyo ilaa maanta aan joognana cidda uu soo gaaray ay ahayd gobolka Banaadir khaasatan. Dadka waa wada gaaray burburku, laakiin naf ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba inta ugu badan wuxuu ku dhacay gobolka Banaadir. Marka inay dulman yihiin la iskuma hayo, laakiin waxa ka doodidda u baahan oo la rabo in baarlamaanku isku waafaqo waxaa weeye see wax u heliyaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir toddobada xubnood oo hadda guddigaani soo qoreen iyo arrintan laga hadlayo oo leeyahay qodobka dastuurka 72 qodobka ha la furo, labadaasba waxay u og yihiin laba aan gobolka Banaadir waxba lagu siinayn ee ah in wax lagu sii fogeynayo ama ila meeraysadii waagii dhawey soo baxday ahaan loogu talagalay inay tahay. Gobolka Banaadir sida dastuurku sheegayo oo hadda xildhibaan Mahad uu ka hadlayey, qodobka 9aad oo dastuurka qeexaya baarlamaanka labada aqal markuu yimaado inuu yeelan doono, inuu u samayn doono maqaam. Maanta waxaan u malaynayaa baarlamaankii labada aqal waa joogaa, welina waqti buu haystaa. Aniga marka waxaan qabaa inta horta la leeyahay 7 xubnood ha loogu daro iyo 8 ha loogu daro iyo 15 ha loogu daro, waxaan lagu darayo waxay ku salaysnaan doonaan wixii maqaamku loo samaynayo ay isla gartaan oo ay soo saaraan. Arrintan dastuurka ha la furana oo qodobka ha loo furana ma aha qodobka wax loo socdo. Dastuurka in la furo waxaa ku lifaaqan qodobo kale oo dan laga leeyahay baa meesha ku jira. Marka waddadii loo mari lahaabaa waxaa laga dhigayaa gobolka Banaadir in la yidhaahdo qodobka ha la furo, kadibna wixii kaloo la rabo la soo bandhigo, xildhibaanadana la yidhaahdo soo noqoshadiinaa laga shaqaynaya arrintan dedejiya. Waxyaala noocaasa un weeye waxaa hadda loo leeyahay dastuurka ha la furo. Aniga marka waxaan qabaa dastuur in la furo ma qabo, maqaamka Banaadir iyo toddobada xubnood in loo furona ma qabo. Waxaan qabaa labadii goloo baarlamaanka waa joogaan, guddoonkiina waa joogaa, guddoonkii kalena waa joogaa. Laba guddi ha layska saaro, muddo bilowbay waxay ku soo diyaarin karaan maqaamka gobolka Banaadir. Bishaas maqaam ma aha 7 xubnood wax ka maqan gobolka Banaadir. Waxaa ka maqan matalaad dhab ah, waxaa ka maqan inuu isdoortuu gobolka Banaadir u baahan yahay, amnigiisa inuu ka shaqeeyo u baahan yahay, miisaaniyadda 70%-ka ay helayaan inay qaybtooda la caddeeyo oo ay maamushaan bay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan marka waxay ku imaan kartaa maqaamka oo la helo. Aniga marka dastuurka ha la furo iyo qodobadaas in laga hadlo ama doodeenna aan ku salayno xaq ma ahan. Maqaamka ha loo sameeyo guddi, hadda ha la qabto baarlamaanka golaha shacabka iyo guddiga aqalka sara, labadaas haddeer laba guddi ha laga qabto, ha ka soo shaqeeyaan maqaamka. Marka waxay isla gartaan ha noo keenaan 11 xubnood iyo 7 xubnoodna iyo wixii ka badan oo ay u keenaanna inaynu isla ansixinno dhammaanteen diyaar aanu nahay. Laakiin arrintan in dastuurka loo furo ma qabno, doodeeduna maanta ma taagna, yaanna laku mashquulin. Xilli doorashaa lagu jiraa, waxyaala aan munaasab ahayn oo aan shaqaynaya yaan laku mashquulin baan aaminsanahay. Asalamu calaykum.